War farxad la iigu imaad. Waxaa shiray dowladda Turkiga, dowladda Masar iyo dowladda Maraykanka ee hadda Donald Trump uu ka arrimiyo. Saddexda dowladood maxay ka shireen? Maxaa la isku afkarta? Caawan kuu dul istaagayaa fideogan la carar. Inta go' la huwatid, inta mare la huwatid, qofna yuusa kula araga, ka qarso, hoos ka sheergaree. Weliba aad markaa sheergaraynayso go' la huwa, dadka kale yaysa ku arag. Like-ta markaa saaraysidna dhulka hoostiisa la sii gala, hadaa rabtid luuq la gal meesha rabtid. Laakiin video muhiima, clip aad iyo aad muhiima caawa kuu wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta wuu dadaalay, adduunkana xaggiisa wuu ka dadaalaa. Aniga waxaa guuliya ah nin Soomaaliyeedana, waddankana Xasan Sheekh igama xigo, waxaan rabaana ka noqon karaa, waa waddankaygii. Laakiin inuu igu simo meel fiican oo wanaagsan oo jiilka dambe ay ka daba qabsan karaan oo uu nagu simaa aa muhiima. Wuxuu nagu simaan kuu sheegayaa caawo. Masar, Turkiga, Maraykanka, saddexdoodaa shir degdega isku arkay. Maxaa laga wada shira oo degdega? Hadda waxaa laga wada shiray damaca Etoobiya ay biyaha Soomaaliya ku soo haweysatay in laga difaaco Soomaaliya. Waa qodobka koowaad. See lagu difaacayaa? Turkiga iyo Masar maraakiibtooda badda taagan hadeertaan inuu markabka Maraykankana xoojiyo, maraakiib kale ugu daro, saddexdoodoo wada garaba. Dhiilka la siiyey iyo waxa la siiyey anigu Allahu aclam, iyo sheerkay qaateen oo Maraykanna uu yiri waa idin soo xoojinaya, garabka saddexaada noqonaya, halkaasna uu ku dhimanaya damacii Etoobiya nag oo halkaasuu ku baaba'ayo. Sababtoo Etoobiya Masar keliya ka qaylisaa, Turki iyo Maraykan meelu tagana xataa ma hadli karto. Ayadaana gubataba Etoobiya oo hadeertaan isku leynaysa qabiil qabiil. Runta markaa idiin sheega caawo. Maxaa kaloo haddana lagu shiray? Waxaa la yidhi maadaama ay tababarteen wiilal Soomaaliyeed oo bayloodyo ah oo diyaaradaha nooc walba kicin kara, waddankana dufaaci kara, hawada ka dufaaci kara, diyaaradaha dagaalka si degdega waa inaan bangiyada adduunka lacag uga qaadnaa Soomaaliya, aan siinaa, aysa ahayn credit, waa inaan ku siinaa deyn, waa inaan ku siinaa 20 diyaaradood, 30 diyaaradood oo dagaalka ah. Ilmaade reyaal macaan, guul maahan miya? Diyaaradaha dagaalka oo islaba rogaya oo Soomaaliya la soo siiyey, yaa u noolaanayna? Yaa noo noolaanaya? Geeska Afrika oo dhan miyaana u talinay? Ma u talinayna miya? Waa u talinaynaa wallaahi. Waa xaqiiqsaday in Soomaaliya Geeska Afrika ay awooddeedii la soo laabatay. Waa xaqiiqsaday no one can inuu naga daba hadli karin. Africa oo dhanna leaderaan nahay, dad mucjisaa oo dagaalamaana nahay, dad hawadaas ka dagaalamaya iyo dhulkaba ka dagaalamaya haddaan noqonana iyo badda ka dagaalamayana wax kale another level la yiraahdaa. Ciyaalka xaafaddu saasay dhahaan. Diyaaradihii dagaalka ayaa si deg degana lagu siinayaa. Marka Maraykan iyo Turkiga, horta Maraykan waxaa laga yaabaa inuu huhaa uu ku jiro oo nimankan maaragta dhiilka iso kaa badsan uu leeyahay, laakiin Turkigu wuxuu ballanqaaday inuu 10 diyaaradood Soomaaliya sii siinayo, dibna uga ceshan doono. Masarna waxay ballanqaaday suuqa inay uga soo iibinayso Soomaaliya shan diyaaradood, 15 diyaaradood maya. Maraykanna wuxuu yiri 15-kaas waa in la barbardhigaya. 30 diyaaradood Soomaaliya inay soo helayso bilo gudahood oo sanad ka yar. Xasan Shiiqoon tegin, aniga xilguntadaa caawa idiin ballanqaaday ood arki doontiin iyadoo wiif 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 a arkaysiin. Helicopterre ordaayo soo miina aragoo Xamar iska ordaaya iyadoona ogeyn. Hadda ka hor ma idiin soo sheega? Turkiga Xasan Shiikh siiya maydir lix helicopter, afaray noqdeen, laba weli waa sii maqanta, iga sugta. Caawana 30 diyaaradoo dagaal aan idiin sheego oo kuwa islaba roga ah. Qawaariijta marka inay duurka ka soo cararto, nin walba hooyadiis u soo cararo, is soo dhiibo, aan caawa ugu baaqaya. Kor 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 ama madfac weyn kaaga imaanaya oo 1 kilomitir gubaya. Soo carar, soo carar. Guushii ugu weynada caawada videoga la baxso. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan weli kuu keenin video lamida. Waa markabka maraakiibtii dagaalka Masar iyo Turkiga. Waxaa lagu sii xoojinayaa maraakiib kaloo dagaalo oo ay leedahay Maraykanka. Etoobiya nimanka riixaya haddaad ogtihiin oo taageerada laga raadinaya waa Shiinaha. Shiinihiina Ruushuu u tegey. Ruush markuu u tegana, Ruushkii wuxuu yiri anigu Soomaaliya saaxiibo iyo calaqaad aan leenahay, kuna xadgudbi maayo oo yiri Ruushku. Taageero oo xagga Soomaaliyana iga heli maysida, taageero kale aad iga helaysaa lagu yiri, afcadu ku yiri. Shiinuhuna danuu ku wataa ganacsiga, wuxuu rabaa Etoobiya inuu qaato contracti la saxiixda Africa oo dhan ku socdaa Shiinuhu. Marka inuu gebgableeyo oo la tartam Dowladaha kale la tartamuu raba, laakiin tabara u run sheegtay. Biyo Soomaaliya iska daa, xataa hadda waxaa la isku haystaa dhulkii Ogaadeen yaa la isku haystaa. Haddii diyaarada miiga yimaadaana, wallaahi baan ku dhaartay, dhulka Ogaadeen degan yaa la isku haystaa, kilinka shanaad la leeyahay, oo hadda nimanka Ogaadeen oo wadaniyiinta ay degan yihiin oo calankii Soomaaliya ay gees uga sawirteen calankii Ogaadeen ay ku khasbeen Etoobiya, wallahi way la wareegayaan oo bilaahi oo tallaahi hadday diyaarada Soomaaliyeed oo islaba rogaaya ay arkaan oo wiilasha Soomaaliyeed ay wadaan, ha F-14 kor u kac, islaba rog, maaragtay, hawada gal, ka leexata kale, hadday maqlaan Itoobiyana weyna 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 weyne inta yidhaahdaan ay maaragtay Addis Ababa wada fadhiisanayaan. Annaku Etoobiya, nimanka maskaxda Etoobiya lahaan jiray dhulkaa la dhigay, waana lala dagaalay, baabahana laga dhigay. Tigreyaa la yidhahdaa. Oromo cambuulo cunaysa, aniga xil guntadaa ku filan. Oromo cambuulo cunaysaa, wallahi aniga xil guntadaa ku filan, waaba la dhigdhigayaa abkam dhiftay.